Bismillahi Raxmaan Raxiim. Qaar ka mid a macaamiisha markay shirkadda badeecooyin ay ka iibsadaan, waxay dalbanayaan in discount loo sameeyo. Barnaamijkan QuickBookska markii la isticmaalayo, macaamilka haddii uu iibsado hal badeeco, way iska fududaanaysaa in discount loo sameeyo. Laakiin macaamilka haddii uu iibsado wax ka badan hal badeeco, xoogaa yar meeshaas culeys ayaa ka imaanaya discountka markii la sameynayo. Waxaan rabaa inaan videogan kugu tuso culeyska imaanayo, kadibna aan ku baro qaabka loo xalinayo. Halkani waa xarunta Baafo. Haddii aan ugu cusub tahay pageka, soo follow garee, videogana noola garay, asxaab badana gaarsii oo share garay si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa imaaday daaqadda invoiceka. Bal meeshaan rabaa inaan kugu tuso haddii la iraahdo. Customerka waa iska soo abuuranayaa. Waxaan u bixinayaa Baafo Company ayaan leeyahay. Tab, quick add. Customerkan si caadi ayaan u abuuraynaa. Templateka isticmaalayna waxaan ku dhaafaynaa professional invoice inuu yahay. Taariikhda 2da bisha lixaad ayaan ku dhaafi doonaa. Invoiceka koowaad ayaan ka dhigaynaa. Tab, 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 tab ayaan kusoo soconayaa ilaa aan ka imaada qeybta hoose ee itemada. Itemka ugu horeeyaan soo qabanayo wuxuu noqonayaa Samsung. Tab ayaan leeyahay. Waxaan leenahay macaamilkan hal xab ayuu iibsaday, waxaanan ku iibinaynaa $100. Haddaba haddii hal shay oo macaamilka oo iibsado discount oo raba in looga sameeyo, si toose itemkii discountka ayaan soo qabanaynaa. Haddii uusan abuurneenna, waxaan ku qabsanaha inaan abuurano. Aniga iima abuurno. Waxaan sameynayaa inaan soo abuurto. Fanaxas yar ayaan hal mar gujinayaa, kadibna add new ayaan taabanayaa. Typekiisa waxaan ka dhiganayaa discount. Magac ayaa laga rabaa inaan u bixiyo. Discount ayaan iskaga bixi doonaa haddii la yiraahdo. Meesha marka muhiim ayay noqonaysaa oo la rabo discountka la sameynayo, amba percentage ahaan in loo cayimo, amba in lacag ahaan loo cayimo, in amba inaan la iska dhaafo, waxbaan lagu qorino qaybta hoose. Hadhow discount markii la sameynayo si caadi loogu qoro. Aniga waxaan rabaa percentage ahaan inaan u isticmaalo. Marka waxaan qorayaa 5, kadibna waxaan raacsiinayaa calaamada boqoleyda. Marka 5% ayaan macaamilkan discount ahaan ugu reebaynaa. Tab ayaan leeyahay. Discount markii la sameynayo, dabcan waxaa la rabaa akoonka lagu baabi'i lahay amba discountkaas akoonkii oo ku dhici lahay in la sheego. Waxaan u bixinayaa akoonka sales discount. Waa abuurayaa. Tab ayaan taabanayaa, setup ayaan leeyahay. Typekiisa income ayaan ku dhaafanaya akoonkaas. Save and close ayaan leeyahay, kadibna okay ayaan taabanayaa. Discountkii wuu soo galay. Horey 5% ayuu soo qabtay. Wuxuu ku dhifanayaa 100kaas dollar. Horey waxaa kasoo baxaya $5. Customerkan badeecadan ka iibinayno $100 waaye, laakiin waxaan u reebinaa $5. Waxay noqonaysaa lacagta lagu yeelanayo $95. Way iska fududahay markii hal item discount laga sameynayo. Markii laba item discount laga sameynayo, xoogaa meeshaas culeys ayaa imaanayo. Waxaan rabaa item labaad inaan soo raacsiiyo. Marka discountka ayaan titirayaa. Meeshaan item labaad ayaan soo qabanaya. Itemkaas amba fanaxda raadi amba itemka magaciisa ku qor. Tusaale ahaan Nokia 3310 ayaan soo qabanaya. Waxaan leeyahay qofkan xabad ayuu ka qaatay, sidoo kale Nokiada. Marka laba alaab ayuu qaadanayaa. Marka qaarkood saddex, afar, shan alaab oo kala duwan ayay noqon kartaa. Waa Samsung oo $100 ah iyo Nokia 3310 oo $30 ah. Waxaan rabnaa markaa 130kan dollar in discount aan uga sameyno. Marka 5% haddii $130 aa ku dhifatid, discountka wuxuu noqonayaa sida caadiga ah $6.5. Laakiin markii aan discountka soo qabto oo aan tab dhaho, 5% meeshii uu ku dhifan lahay $130 si $6.5 ay u imaado, waxa uu soo saarayaa $1.5. Marka wuxuu sameynayaa, haddii aa fiirisid, 5% ayuu wuxuu ku dhifanayaa 30ka dollar ee dambe. 100kan dollar oo ka horeeya maba arkooyaba. Waxaa la rabay inuu isku soo daro $100 iyo $30. $130 markay noqoto, 5% oo ku dhifto, $6.5 meeshaas ay soo baxdo. Discountkii $6.5 sidaas oo ku soo saaro. Laakiin wuxuu sameynayaa lacagta ugu dambeysa la ujeedaa. Marka discountka qaabka u diyaarsan yahay saaska ah, markasta wuxuu sameynayaa lacagta ugu dambeyso ayuu wuxuu ku dhifanayaa 5% si meeshaas discount uga xisaabiyo. Marka meeshan waxay keenaysaa in isbeddel yar aan sameyno. Customerka sidaan happy kuma noqonayo, ilaan wuxuu rabaa in 5% loogu dhifto waxa uu iibsada. $130 inaa ku dhiftid ayuu ka rabaa. Marka waxay noqonaysaa isbeddel yar inaan sameyno. Discountka intaan isticmaalin ka hor ayaan waxaan sameynayaa, bal labadan ayaan isku soo geenayaa. Item cusub oo loo yaqaano subtotal ayaan sameynayaa. Marka fanaxas ayaan gujinayaa, add new ayaan taabanayaa. Waxaan raadinaya wax loo yaqaana subtotal. Subtotalka wuxuu sameynayaa marka hore labadan ayuu isku soo geynayaa si aan u helno $130. Marka waxaan u bixinayaa subtotal ayaan leeyahay, amba isku geyn hoose.
Columnka rabna inaan ku sameyno wuxuu noqonayaa columnka amountiga amba lacagaha uu ku qoran yahay, oo 130 inaan isku darno 130% aan helno. Kadibna okay ayaan taabanayaa. Subtotalka ayaan soo gelinay hore, wuxuu ka sameynayaa inuu isku soo geeyo oo uu keeno 130. Hadda marka discountkani si caadi ayaan u isticmaali karnaa. Marka 5% waxaan ku dhacoyaa amba aan ku dhifanaynaa 130 si ay u imaado $6.50. $6.50 130 markii laga jaro waxay noqonaysaa $123.50. Marka qaabkaana u sameynaysaa wax ka badan hal item markii customerka ka iibinaysid, discountna la rabo in looga sameeyo. Waxaan taabanayaa save and new si aan u save gareeyo. Waxaan si toos u aadayaa reports, company financial, profit and losska ayaan imaanaynaa. Iibkii aan sameynay bal wax yar waxaan sameynayaa, waa kala kormarinayaa. Maybe waxaan leeyahay default total ayaan taabanaya, G2 ayaan leeyahay si ay u kala kormaro. Saleskeena $130 ayuu ahaa iibka guud aan sameynay labada mobile aan ka iibanay, laakiin waxaa loo reebay discount gaaraya $6.50 oo 5% ayaa loogu dhiftay. Iibkeena caadiga ah oo netka wuxuu noqonayaa $123.50. Alaabta waxay ku fadhida $75. Markii la kala jaro gross profitka amba faa'iidada buuran ee labadaas mobile laga iibiyey qofka macaamilka ah, waxay noqonaysaa $48.50. Discountka aan sameynana waa ka jarnay. Marka gross profitkeena intaas ayuu noqonayaa. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarsay koorsooyin aad fara badan. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, xarunta ayaa noogu maanaysaa. Waxay ku taallaa xarunta Suuqa Bakaara, masaajidkan Abu Hureyra, dabaq kasoo horjeeda loo yaqaano Bacdo Plaza, biyaanada labaad ayaan deganahay. Xarunta way diyaarsan tahay, way qalabaysan tahay, waa noo imaanaysaa oo keliya meesha ayaa wax ku baranaysaa. Haddii aadan Xamar joogin oo gobolada ama wadamada dariska ama caalamka intiisa kale aad joogtidna, waxaa jiro nidaam online aan ku diyaarinay, koorsooyin aad u fara badan aan ku bixino. Nambarka shaashadda hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa nagala soo hadlaysaa si warbixin aan kugu soo dirno. Haddii aa ku qanacdidna hore aa ka bilaawdid. Aad iyo aad aa umahadsantahay.